Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin asxaabta meel kasta ku joogtaan adduunka. Halkani waa Abaanad Faadumo Suule. Garabkeyga bidix waxaa fadhiso atriishada Qaali. Qaali, soo dhow. Inta maxaa usoo fadhiisan horta maanta ani aade?
Waa dhawahe. Maanta waxaa usoo fadhiisnay meeshan inaan idin asxaabta u sheegno inay maamada naga xanuunsan tahay oo filimkeeni marka dib uu u dhacay. Marka noo soo duceeya asxaaba inay maamada sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo caafimaado.
Insha Allah, oo sida Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inay soo caafimaado.
Noo soo duceeya.
Asxaabteeda inaan ogeysiino si ducada iyo naftirkeeda ay ugu soo kabaan. Marka tiimka maanta Halgan labadeena bis aan ka joogno. Marka labadeena maanta waxaan soo fadhiisanay inaan maamadan abwaanadeena, maxaa yeelay abwaanadeena waa qoftii filinkii noo waday, maskaxda filinka ku socdo waaye, iyadaa director garey jirtay, iyadaa wax kasta oo isku dabaridi jirtay.
Marka waa yare naga xanuunsan tahay, bal asxaaba noogu soo duceeyo.
Haa, marka usoo duceeya insha Allah. Filimaanna insha Allah waa soo wadnaa. YouTube-kan dadkana waa aragnay, waxay jecel yihiin taxanahay jecel yihiin, short filmkayaasha ma jeclo.
Taxanay jecel yihiin, haa. Taxanay jecel yihiin.
Marka abwaanada waxay isdhehaysa maanta oo Isniin ee taxana bilaaw, waxay bilaabay, laakiin wax kasta way qoran yihiin mugta.
Wax walba qoraal waaye. Marka dib oo u dhacnay.
Dib ay u dhacday. Marka asxaabta, marka intaasaan nila socodsiineynay. Marka waa anigoo Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Ibraahim Artish iyo Qaali Cumar.
Yes.
Haa.
Marka waa salaamantihiin.
Marka waxaan Waa salaamantiin aan leenahay. One love.